Waxaa la yidhi nin baa berigeed soo seexda mise ka dul tiri Soomaalida ladnaanta ma xajiso. Soomaalida sul balmaa naloo dhiibo, annagaa xajin leyna. Kii baa yidhi magarasa geedka hoos sarsanayay. Wuu tegey baa la yidhi, dadna boqorad buu guri boqor buu la kulma, boqor buu la kulma meel degan. Boqorka markuu la kulmo, boqorkii inan siiyey. Inan markuu siiyey, hantina wuu ka dhargiyey iyo fardo iyo bala waxbuu saa u siiyey, hanti dahab. Gabadha waxaa ku tiri: "Qasrigaa qolkaa doonta ka gal, laakiin halkaa qol anigu ii xidhaya. Maalintaad qolkaa gasho ee aada furto waa maalintaad i furayso." Wuu ku noolaa qasrigii, wuu raaxaystay, wuu raaxaystay, wuu raaxaystay. Maalintii dambe uu hayn kari waayay qolka maxaa lagu qarinayaa. Qolkiibuu fura, waxaa ku jira mataqaanaa labadii kabood uu maalintii sitay uu guriga yimi iyo dharka uu xidhnaa jeexjeexnaa magaranaysa baa dhex yaalla. Xidho baa lagu soconaya, dharka xidho iyo kabahaago iska bixi, kuwan aad xidhanta dahab ku sharxay iyo diamond iyo fidadu iyo ay ku sharxanta iska dhigo, kuwaagii hore xidho bax. Dee geedkii uu soo hoos seexday, mise shimbirtiina timi, mise tiri: "Soomaalida ladnaanta ma xajiso." Markaasuu yiri: "Wallahi waa runta, anaa kuu qireeyay."